Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hadlayaa laba arrin. Midda koowaad, inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, doorkii uu ka qaatay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah iyo hadal labadan maalmood laga keenay arrintaas oo ah qaabkii oo u socon lahaa dhismihii oo hore ugu sii socon lahaa. Tan labaad, waxaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan fasiraad dhab ah ka siinayaa xarunta gurmadka degdega. Hindisaheeda wuxuu yimid markii ay dhacday masiibadii 14-kii Oktoobar. Wixii ka dambeeyey, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dadaalaysay casharadii laga bartay dhacdooyinkaas in la helo xarun gurmadka degdega. Waxaana isla wada hawsha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gargaarka, waxaana ku shaqo leh ilaa iyo dhowr iyo toban hay'adood oo arrimahaas ay quseeyaan, oo wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee dowladda. Soomaaliyana, sida la wada ogsoon yahay, waxay la kulmaysay ama dhexlaysay duruufahaas kala duwan oo ay keenaan masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ay dadka gacmahooda ku samaystaan. Xilli kasta iyo meel kasta dunida way ka dhacdaa xaalad deg deg ah, waxaana jahawareer ku yimaada isla jaanqaadka hay'adihii ka jawaabi lahaa dhacdadaas. Marka si loo helo qayladhaantaas waddadii toosinaysay gurmadka, waa qasab in loo helo dad khibrad leh iyo goob lagu fuliyo arrimaha bini'aadanimo ee gurmadka deg deg ah. Habraacyadaas loo sameeyo oo aysan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hadda kow tahay xaruntaas in ay dalku yeesho muddadii burburka nagu dhacay kadib. Sidaas si lamida gobolka Banaadir keliyana ma aha, waxaana xarumahaas laga samayn doonaa dhammaan shanta dowlad goboleed oo dalka. Dowladdana waxay aas-aastay marka xarun qaran oo ilaalinaysa badqabka xilliga ay masiibooyinku dhacaan. Noocan xarunta hadda dhismaheeda loo naqshadeeyey, loo disaangareeyey, loo baahan yahay inay noqoto sida xarumaha kale oo caalamka horay dalka loogama samayna. Si loo xaqiijiyo wada shaqaynta dhammaan marka hay'adahaas ayaa xilligan gurmadka degdega ah uu u socdaa hal dhinac. Xarunta ayaa loo baxshay xarunta howlgalka gurmadka degdega ah, New York Center. Centerkaas New York la dhaho ayaa loogu magac daray. Xaruntaas waxay yeelan doontaa oo yeelan doontana dhammaan dowlad goboleedyada dalkana waa yeelan doonaa. Hiigsiga iyo himilada xaruntan laga dhaxlaayo dhismaheeda gurmadka degdega ah oo samato bixinayo shacabka Soomaaliyeed marka ay masiibo dhacdo, in la xoojiyo awoodda dowladda ee maareynta, ka jawaabidda iyo isu duwidda dhammaan howlaha degdega ah ee ka dhasha halista masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadanka uu keeno gacmihiisu ku samaysto. Xaruntan waxaa halbowlo u ah isku xirka ka jawaabidda maareynta masiibooyinka. Xaruntan waxaa loo tababaray boqolaal dhalinyaro ah oo si mutadawacnimo ah hadda u qaatay ka howlgalka xarunta degdega ah, waayo dhismaheeda waxaa ka howlgalaya boqolaalkaas dhalinyaro Oo haddii Allaha awoodda leh loo tababarayo xaaladaha degdega ah oo ay wasaaradda gargaarku wado. Dhaqangelinta siyaasadda maareynta masiibooyinka ayaa lagu fulin doonaa horumarinta habka diiwaangelinta khataraha masiibooyinka dalka ka dhaco, waxayna caawinaysaa shacabka ku dhibaatoobay howlahaas. Ilaa iyo hadda, sida laga wada dharagsan yahay, 14-kii Oktoobar dadkii ku waxyeeloobay diiwaangelintoodii iyo howlahoodii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka iyo guddi mar loo aas-aasay ma ogiye, ma lahayn base iyo reference laga tix raaco wixii meeshaas dhacay, laakiin howlaha xarumahan xaruntan ay qaban doonto. Isuduwidda iyo taageeridda farsamo ee lagama maarmaanka u ah hay-adaha maxalliga ah oo shaqada ku leh xaaladaha degdega marka loo baahdo. In la mideeyo nidaamka tamarta qorsheynta maareynta xaaladaha degdega ah, in la joogteeyo oo ka jawaabista kartida iyo howlaha ay awood u yeelan doonto xaruntan in ay qabato. Intaas waxa dheer, dadku waxa ay leeyihiin isbitaal ma leh. Gurmad deg dega maxaa u horeeya? Caafimaada u horeeya. Xaruntaas dhexdeeda waa in laga helaa. Su-aal miyaa ka taagan marka in ay noqonayso xarun wax walba isugu jiraan, ambalaasyada yeelanayso, oo ka jawaabisteeda ay tahay dhulka dowladda iskale, dowladdana waajib ka saaran yahay sidii ay u ilaalin lahayd, iyadaana kala xulanaysa meelihii ay ka meeshii ugu habboonayd oo xarun laga sameeyo gurmad deg deg ah ayayna halkaas noqotay. Marka waxaan filayaa waxaan dan u ahayn dadka dowladduba uma samayseen in caqliga shaqeeyo. Berri oo Khamiisa wixii ka dambeeyana Guddoomiye Cumar iyo hay-adda NIS iyo kambanigii ay subcontractiga siisay ayaana fulin doona dhismaha xarunta gurmadka degdega laga bilaabo maalinta Khamiista soo socda iyo wixii ka dambeeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hadlayaa laba arrin. Midda koowaad, inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, doorkii uu ka qaatay dhismaha xarunta gurmadka degdega ah iyo hadal labadan maalmood laga keenay arrintaas oo ah qaabkii oo u socon lahaa dhismihii oo hore ugu sii socon lahaa. Tan labaad, waxaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan fasiraad dhab ah ka siinayaa xarunta gurmadka degdega. Hindisaheeda wuxuu yimid markii ay dhacday masiibadii 14-kii Oktoobar. Wixii ka dambeeyey, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dadaaleysay casharadii laga bartay dhacdooyinkaas in la helo xarun gurmadka degdega. Waxaana isla wada hawsha xafiiska ra-iisul wasaaraha.